Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galaya shirka madaxweynayaasha Afrika iyo Baanka Adduunka. Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfuray shirka dardargelinta mashruuca JPLG. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay qaraxii lagu dilay shaqaale ka tirsanaa shirkadda Hormuud. Dowladda Soomaaliya ayaa daahfurtay mashruuc tallaal laga fulinaya qaar ka mid ah gobolada dalka. Dooni ay saarnaayeen dad badan ayaa ku qalibantay Gaaris, iyadoo dad badanna la laayahay. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa waxa uu furay mashruuca isku xirka falaaraha bixinaya digniinaha ee uu maalgelinayo Baanka Adduunka. Howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa laga sameeyay deegaano hoostaga Buulobarde. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.